Suurat Alfaatixa oo keliya afar jeer baa ku soo noqday magacaasi Alraxmaan Alraxiim. Bilowga bismi illahi araxmaan araxiim, haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddana Alraxmaan Alraxiim. Limaada? Leannu marka horeba inaad fahanto rabbigaad la tacaamulayso inuu yahay Alla raxiima oo raxmaana.
Labada magac ee Alraxmaan iyo Alraxiim mid waliba wuxuu leeyahay macno gaara.
Nacam.
Haddii aynu sii dhex galno macnaha mid waliba uu tilmaamayo, waxaynu odhanayna?
Nacam. Laa tay'asuu min rawxi illaah fainahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqowm alkaafiruun. Waa naxariista Ilahay ha ka quusanina, Ilahay naxariistiisa kama quusto qolo kaafiriina mooyaane. Arjaa aayatin fi kitaab illah, aayadda loogu rajada badan yahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo qof kasta oo is yidhi waad khalaas soo noqosho malihid, way kuu dhammaatay, wax alle waxaad ka tagtay ma jirto, aayadda Ilaahay addoomihiisa ugu dhawaaqay, weliba usluubka iyo qaabka addoomaha Ilaahay ugu dhawaaqay subxaana wa tacaala, markaad dhinac kasta ka istaagto waxaa ka burqanaysa naxariista Ilaahay jala jalaaluhu.
Maasha Allah.
Allah muxuu yidhi? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah.
Naxariista Ilaahay iyo cadhadiisa midkeebaa addoonka Ilaahay dhinaciisa marka la eego uu soo degdega?
Ilaahay subxaana wa tacaala gaalkii waa u naxariisanaya. Inuu u naxariisanayo waxa kugu daliila waa maxay? Dee gaalkii muxuu ku nool yahay horta? Halkuu ku nool yahay?
Fi hadi dunya.
Miyuu ku nool yahay meel ka baxsan meel aanu Ilaahay lahayn? Kuma noola. Naftan yaa geliyey?
Allah.
Allah baa geliyey. Indhaha yaa u jeexay?
Allah.
Cuntadu inay dhaafto halkan yaa u sakhiray?
Allah.
Ya kullu hada maxay tahay? Raxmad. Laakiin ma waxay ka dhigan tahay, ma waxaan odhan karnaa qofka Ilaahay u naxariista waa jecel yahay? Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu usoo dhex rooro dadka qaarkood xadiidkaasoo kale usoo dhex rooro, yidhaahdo dee khalaas, mar haddii Ilaahay kuu dhaafayo dembigii, Ha, waxaa dhici karta
Howlahaaga iska wado. inaad kuba tagto
inaad dembigii adoo ku jira tii Ilaahay kuu timaado.
Assunna Islamic Online waxa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Madari Podcast. Magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Waxaa maanta ila fadhiyaa sheekheenii Sheekh Xasan Jaabir. Sheekhana, falyatafadal mashkuur.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. مرحبا بك أيها الأخ عبد العزيز، حياك الله وبياك وبالخيرات ملأ قلبك.
Aamiin, jazaak Allah khayr sheekh. Maanta mawduuca aynu ka hadlayno oo miiska inoo saaran waa mawduuc runtii aad u guda ballaadhan. Waxaynu ka hadlaynaa naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay in fara badan au Qur'aankiisa kaga waramay. Waa tilmaam iyo sifo au Ilaahay subxaanahu watacaala isku sifeeyey in uu ku tilmaaman yahay oo uu ku sifaysan yahay. Waa ammaan Ilaahay ku ammaanay addoommadiisa inta naxariisata. Runtii barnaamijkeennan wuxuu bixi doonaa bishan barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in ummadda muslimiinta ah guud ahaan iyo ummaddeena Soomaalida gaar ahaanba Ilaahay u naxariisto, kuwa raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa la kulma bisha Ramadaana Ilaahay ka yeelo. Waxaan doonayaa sheekh inaan ku bilaabo naxariista iyo raxmadu maxay u tahay sifada ugu weyne Ilaahay subxaana watacaala uu ku sifaysan yahay?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. أولا نسأل الله عز وجل أن يرحمنا برحمته الواسعة، وأن يسترنا ويحفظنا في هذه الدنيا وفي الآخرة، وأن يجعل أعمالنا وأقوالنا كلها خالصة لوجهه الكريم، فإنه نعم المولى ونعم النصير. Sifatu raxma ama mowduucan aynu ka hadlayno runtii waxaynu ugu baahannahay si aad iyo aad markaa u badan oo aynaan soo koobi karin. Waxaanan odhan karnaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina dareensiiyey inaynu aada ugu baahan nahay. Markaynu u fiirsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ugu qiimaha badan, maadaamuu sifaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan ay yihiin sifaatu kamaalin wa jalaal, haddana waxaad u fiirsataa doorashada Ilaahay u doortay kitaabkiisan Qur'aanka inuu ku bilowdo. Labada magac ee labaduba ay tilmaamayaan raxmadda ayaa Ilaahay ku bilowday subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim, awal suura min suwari alqur'aan alkariim, 114-ka suuradood Suurat Alfaatixa ugu horeysa. Haddaynu aada ugu fiirsano Suurat Alfaatixa, waxaa lagu bilowday marka Ilaahay magaciisa ismuljalaala uu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala inuu isku sifeeyey Alraxmaan Alraxiim. Wahada daliilu calaa ana Allaha caza wajal mutasifun biraxma, in Ilaahay uu ku sifaysan yahay raxmad, addoomihiisana uu rabo inay raxmadda Ilaahay uu ku sifaysan yahay subxaanahu wa tacaala ay ku jeclaadaan. Waxaa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inagu beeraysa inaynu Ilaahay jeclaano, Ilaahay aynaan ka quusan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhowaano, maadaamuu Ilaahay isku sifeeyey. Risaaladii ugu dambeysay adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxay taasi inagu beeraysaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaano mar kastaba. Walidaalik ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaanta uu isku tilmaamay raxmaddaasi Ilaahay isku sifeeyey subxaanahu wa tacaala, waxaynu odhan karnaa waa albaab furan Ilaahay u furay addoomihiisa subxaana wa tacaala. Kii ka qadaa ee naxariista heli waaye, Ilaahay nagama dhige, inuu yahay markaasi mid isagu fogaaday. Waxaan odhan karnaa marka Suurat Alfaatixa oo keliya afar jeer baa kusoo noqday magacaasi Alraxmaan Alraxiim. Bilowga bismi illahi araxmaan araxiim, haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddana Alraxmaan Alraxiim. Limaada? Leannu marka horeba inaad fahanto rabbigaad la tacaamulayso inuu yahay Alla raxiima oo raxmaana.
Labada magac ee Alraxmaan iyo Alraxiim mid waliba wuxuu leeyahay macno gaara.
Nacam.
Haddii aynu sii dhex galno macnaha mid waliba uu tilmaamayo, waxaynu odhanayna?
Nacam. Waxaan odhan karnaa horta Alraxmaan waxay tilmaamaysaa ana Allaha caza wajal muttasifun azaliyan biraxma, in Ilaahay subxaana wa tacaala ay sifadaasi u tahay sifa daatiya, wa hiya araxma alatii yarxamu biha jamiica alcibaad. Waana raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa oo dhan, makhluuqaadka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Waxaa la dhahdaa marka Alraxmaan waxay tilmaamaysaa alraxma alcaama, waa raxmada caamka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku camimay khalqiga oo dhan. Alraxiimna waa raxma khaasa bicibaadihi wa awliyaa'ihi, siduu Alla yidhi: wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay mu'miniinta mid u naxariis badan. Marka haadihi waxay noqonaysaa sifatun ficliya, bay noqonaysaa sifatun ficliya. Mar waxay noqotaa sifa daatiya. Alraxmaan, Allah caza wajal kaana raxiiman wa kaana raxmaanan qabla an yakhluqa alkhalq. Ilaahay waa u lahaa sifada, waanu lahaan doonaa Ilaahay jala jalaaluhu. Marka waxaan odhan karnaa Alraxmaan hiya alraxma alcaama alatii yarxamu Allahu biha jamiica cibaadihi, waa raxmada caamka ee guud ee Ilahay addoomihiisoo dhan ugu naxariisanayo, mu'minkooga iyo kaafirkooga. Waalraxiim hiya alraxma alkhaasa alatii yarxamu Allahu biha cibaadahu almu'miniin, wa kaana bilmu'miniina raxiima.
Qofku marka uu dareemo in uu haysto Rabbi naxariis badan, oo markuu dambaabo uu usoo noqdo, markuu khalad ka dhaco uu dhinaciisa usoo cararo, markuu badweynta adduunyada ee dhibaatooyinkeedu faraha badan yihiin uu dabaasho oo khalad galo oo uu Ilaahay xaqiisa iyo xaqa bani aadamkaba uu wax kaga soo gaadhaan ama ay kaga soo duulaan, uu dareensan yahay Ilaahay inuu yahay ka naxariistiisu ay cid walba ka weyn tahay, qofku nolosha adduunyada sidee buu ugu noolaanaya? Duma'niino iyo xasilooni ma dareemaya?
Waxaa shaki la-aana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur-aanka inoogu caddeeyey. Waxaynu ognahay qofku dembi oo uu galo wax ka weyni ma jiro dembigu Ilaahay ka galaya subxaanahu wa tacaala. Macnaha min acdami dunuub waa maxay? Waa shirkiga.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga waramay dad Ilaahay ku khaldamay oo Ilaahay waxaanu u cuntamin u tiiriyey. Kuwiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuur raxiim. Miyaanay Ilaahay u toobad keenayn oo aanay dembi dhaaf weydiisanayn? Markaasaa wuxuu ku gunaanaday labadaa magacee cajabta badan: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuur raxiim. Marka waxaan leenahay, addoonku markuu ogaado mahma kaanat dunuubuhu ana Arab, Rabbiga uu la tacaamulayo inuu yahay Raxmaan Raxiim uu yahay, laa shaka annahu sayakuunu mutma'inan. Wuxuu noqonayaa qof markaa xasiloon, qof quusasha agtiisa ay ka fogtahay buu noqonaya. Addoonku marka uu quusto waa marka qalbigiisa ay ka maqan tahay naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa marka uu Ilaahay jala jalaaluhu uu markaasi sifadaa uu isku sifeeyey uu markaa iloobo addoonku. Waa markuu u qaatay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka inuu dhibayo. Waa markuu u qaato marka uu qofku uu ku noolaanayo nolol cidhiidhiya. Laakiin hadduu og yahayba, si kastaba ha u fogaadee, Rabbigii inuu diyaar u yahay inuu mar walba soo dhaweeyo, albaabkana uu Ilaahay u furay subxaana wa tacaala siduu ugu naxariisan lahaa, laa shaka annahu sayakuunu mutma'inan. Wuxuu noqonayaa qof degan, xasiloon buu noqonayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaanteen xasiloonida iyo deganaanshaha inagu noolaysiiyo.
Amiin, insha Allah. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Ilaahay naxariistiisu ay dembi dhaafku keliya tahay.
Hada laa yumkin, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala saan sheegnay waxyaabo fara badan ayaa uu inoo sheegay oo dhammaantoodna ay yihiin naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dembi dhaafka oo keliya ma aha, ee dhinac kasta haddii uu qofku ka eego noloshiisa naxariista Ilaahay kama maqna. Xataa kaafirka Ilaahay subxaana wa tacaala waa u naxariisanaya. Marka haddii aynu ku xidhno naxariista dembi dhaafka Ilaahay, naxariistii Ilaahay ee waasaca ahayd ayaynu markaa aynu ka dhignay markaa mid dayiqa oo cidhiidhi aynu ka dhignay. Waxaan leenahay laa, nacam, Allah subxaana wa tacaala raxmadiisa dadka dembi dhaaf weydiista ee u soo noqda Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu siiyaa. Laakiin maca dalika haddana addoonku isagoo macsiyo ku jira ayuu Ilaahay u naxariisanaya. Daba fiirso, isagoo macsiyo ku jira Ilahay u naxariisanaya. Bal waxaad u fiirsataa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Suurat Alancaam: fain kadabuuka haye faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Maxay tilmaamaysaa taas? Ina waxay ahayd ku aadanayd, u fiirso, hadday ku beeniyaan falahum nnaar. Laakiin maxay ka dhigan tahay fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica? Waxa weeye in loo sheego addoomahani xataa hadday Ilaahay beeniyaan oo rasuulka beeniyaan in weli Allaha raxmadda iska lihi uu taagan yahay in ay soo noqdaan uu naxariisto. Faqul, waxaa tiraa, rabbukum duu raxmatin waasica. Rabbigiin haddaad beeniseen xaqi ya Rabbigiin waa Ilaah raxmad waasica u saaxiiba wey. Allahu akbar. Marka ma odhan karno ana raxma, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, dembi dhaafka iyo gufraanu dunuub bay ku xidhata, ma odhan karno.
Naxariista Ilaahay iyo cadhadiisa midkeebaa addoonka Ilaahay dhinaciisa marka la eego uu soo degdega?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima weeyi. Su-aashaas waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyaan. Mararka qaarkoodna qofku markuu Rabbigii garan waayo, sifaadkiisa baran waayo, kitaabka Qur-aanka uu ka fogaado, sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka fogaado, waxaa laga yaabaa inuu arkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka cadhadiisa uu kusoo dadejiyo. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay kitaabka Qur-aankana laynoogu sheegay, sunnaha Nebigana caleyhi salaatu wasalaam uu Nebigu inoo sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaab qoray. Kitaab baa Ilaahay qoray sida saxiixa inoogu sugan. Kitaabkaasuu Ilaahay qoray subxaanahu wa tacaala markuu khalqiga abuurkooga dhameeyey ayaa wuxuu ku qoray kitaabka, wa huwa hada alkitaab cindahu fowqa alcarsh. Wuxuu ku qoray: ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxay ka dheeraysay cadhadayda. Wa fii riwaayatin ghalabat ghadabii, ghalabat ghadabii, waxay ka sayid calaysay cadhadayda.
Macnaha addoonka naxariista Ilaahay iyo cadhada Ilaahay waxaa usoo degdeg naxariista Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaanay usoo degdegayn, mabaynaan joogneenba adduunyada. Allah subxaana wa tacala muxuu yihi? Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu, soo ma? Haddii Ilaahay dadka uu ku qaban lahaa waxay kasbadeen, maa taraka Nacam.
ما ترك عليها من دابة.
Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu dadka ugu qabayn markiiba, aanu ugu qabanayn waxay kasbadeen iyagoo mutaysta hadda in lagu qabto? Waxa weeye lianna raxmat Allahi sabaqat ghadabah. Naxariista Ilaahay ayaa ka soo horumartay oo ka sayd calaysay cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda kale, maad aragtay magacyada Ilaahay subxaana wa tacala iyadoo ay kamid tahay Alghaadib? Ya Kamid maaha, laakiin magacyada Ilaahay Alraxmaan, Alraxiim, Alghafuur, Alwaduud, Altawaab, kullu hada waxay ku tusinayaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala.
May.
Marka waxaan leenahay ina raxmat Allahi sabaqat ghadabah falaa takhaafuu. Naxariista Ilaahay baa cadhadiisa ka sarreysa, kasoo horumartay. Ha cabsoonina, soo noqda, Ilaahay u soo noqda. Meel aad ku cabsootaan ma jirto marba haddaad Rabbi haysataan subxana wa tacaala.
Masha Allah. Xadiis baa jira ou nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu kaga sheekeynayo bani aadamka, maogtay, tusaalaha marka la siiyo fahankoogu uu soo dhawaadaa. Nebigu wuxuu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam, hooyadu ilmaheeda yar siday ugu naxariisato oo ay hantaaqda iyo rafaadka iyo dhibta uga ilaalinayso ayuu Ilaahay uga naxariis badan yahay addoommadiisa. Waa tusaale marka bani aadamka agtooda la joogo fahankooga aada u soo dhaweynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tusaalahaasi.
Waxba waa runtaa weeye. Horta waxaa shaki la'aana Allah ina abuurtay inuu inooga naxariis badan yahay aabayaasheen iyo hooyooyinkeen. Taasi horta waa shaki la'aan, waayo iyagaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu sakhiray. Aabbaha iyo hooyada Ilaahay baa kuu sakhiray markii aad daciifka ahayd ee aad yarayd inay kusoo koriyaan. Haddaanu Alla kuu sakhiri lahayn oo Ilaahay aanu naxariis quluubtooda kugu abuuri lahayn, halkaa maad soo gaadheen. Haddayba sidaa tahay, mahmaa kaanat, mar inkastoo raxmadda hooyadu ay badato, hooyadu hadda waxay ku sugan tahay mar kastaba inay ka naxariis badan tahay aabbaha, waana sida ay tahay, sooma? Ilaahay baa kasii naxariis badan subxaana wa tacaala. Sifa tilmaanta hadda aad sheegayso ama tusaale hadda aad sheegayso, rasuulkaa bixiyey sala Allahu alay wasalam, iyada oo muxuu ahaa dad lasoo qafaashay ayaa waxa uu arkay oo rasuulku u sheegay hooyo ilmaheegii ka lumay oo raadinaysa. Markay aragtay ilmihii yaraa, way ku dhegtay gebigiisa, way ku booday. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, isagoo uga faa'iidaysanaya dhacdada cajabta badan uguna xidhaya naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala si aan loo quusan, ayaa wuxuu yidhi: ma u malaynaysaan inay hooyadaasi ilmaheegaa yar ay dabka ku tuurto? May bay yidhaahdeen. Ilaahay baa uga naxariis badan addoomihiisa min haadihi biwaladiha, buu yidhi. Tani siday ilmaheega yar ugu naxariisanayso ee aad aragteen, siday isugu soo dhejisay markay aragtay dabkana aanay u quurayn, ayaa Ilaahay uga naxariis badan yahay addoomihiisa. Sidaa daraaddeed wuxuu Ilaahay yidhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Wuxuu Ilahay cadaabkiina ku falaya subxana wa tacaala haddaad Ilaahay rumaysaan, u mahadnaqdaan. Wuxuu Ilahay cadaabkiina ku falaya? Wax alla wuxuu Ilahay ku falaya ma jirto. Walidaalik ayaa waxaa qofka si fiican u dhandhansada magaca Alraxmaan iyo Alraxiim, waxaa shaki la'aana inuu Ilaahay jeclaanayo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay jeclaanayo oo mar walba usoo hiloobayo oo mar walba usoo noqonayo oo toobada ku dadaalayo. Walidaalik ayaa si uu addoonku mar walba taa u xasuusto ayaa Suurat Alfaatixa waxaa laynooga dhigay rakcad kastoo kamid ah rakcaadka salaada Ilaahay aan kula xidhiidhno subxaana wa tacaala rukni kamid ah arkaanta asaasiga ah ee qofku hadduu ka tago aan salaadiisu sax noqonayn. Waxaana sheegnay mise jeer bay kusoo noqonaysaa? Afar jeer ayuu qofkii naxariis wax tilmaamaya akhriyaya: Alraxmaan, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim. Haddana intuu salaada ku jiro, marka uu labada sujuudda koobaad markuu kasoo kaco, maxaa loo sharciyay? Inuu yidhaahdo: rabbi ikfir lii warxamnii. Ataxiyaadka markaan akhriyayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu. Salaada markaynu ka baxayno, assalaamu calaykum waraxmatullah. Maxaa wax kale loo dooran waayey marka? Wax kale maxaa lainoogu sharcin waayey? Waxaa la rabaa, maadaama diintu ay tahay diin raxma, rasuulka Ilaahayna uu yahay rasuulu raxma, nabiyu raxma, Ilaahayna subxaana watacaala caalamka ugu soo diray inuu u noqdo raxmatan lahum, inuu naxariis dhammaan u noqdo, Ilaahayna uu yahay Arraxmaan Raxiim, inuu qofku naxariistaa mar walba uu ku noolaado, uu dareemo. Qofkuna wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala addoommada wuxuu ugu jecel yahay midka khalqiga Ilaahay jeclaysiiye, addoomihiisa jeclaysiiye Ilaahay subxaana watacaala. Rasuulku sala Allahu alay wasalam markuu saxaabada dirayo wuxuu odhanayay: yasira walaa tucasira wabashira Walaa tunafira.
walaa tunafir.
Ama wuxuu yidhi: ina minkum munafiriin, waxaa idinku jira dad dadka eryaa idinku jira. Waxaad arkaysaa, u fiirso oo xataa qisadii cajabta badnayd ee ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka rasuulka, isagoo rasuulka asxaabtii dhex fadhiya intuu soo galay, ama dee markii hore xalqaduu fadhiyo, kaadi baa qabato, intuu kacay unbuu halka yar ku yar markaas uu ku qabtay. Asxaabtii waa lagu dhawaaqay: kadaa war, kadaa war, kadaa. Rasuulku wuxuu yidhi: laa, daaya buu yidhi. Bal wuxuu sheegay: ha ku goynina, daaya, yaa lagu jirin kaadida. Allahu akbar, liannahu nabiyu raxma, liannahu nabiyu raxma, raxmad baa ka burqanaysa. Bal mararka qaarkood salaada wuxuu soo khafiifinaya maxay? Raxmatan biummi lwalad alatii tusalli macahu. Ilmo yar markuu maqlo ooyintiisa, salaada waa soo gaabinayay sala Allahu alay wasalam. Imaamkii buu ku yidhi: salaada khafiifiya. Qofkii dadka tujinayay salaada inuu khafiifiyo, maxaa yeele waxaa kugu daba tukanaya qof daciifa, qof muxuu ahaa xaaja muxuu ay u taalla yaa markaa kugu daba tukanaya. Kullu haada waxay isugu soo biyashubanaysaa raxmadda iyo naxariista aynu ka sheekeynan Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, Ilaahayna ina amray inaan isugu naxariisano. Ninkii acraabiga ahaa markii uu dhammaystay, rasuulku waa baray. Qisada waa dee aad iska garanaysaa. Rasuulku waa baray ilaa markii dambe uu yidhi ninkii markuu ka yaabay rasuulka Ilaahay tacaamulkiisa, wuxuu yidhi: Ilaahow, aniga Nebi Maxamed noo naxariiso.
Walaa tarxam calaa axadin.
Nacam, cid kale ha u naxariisan. Waa kii rasuulku lahaa: laqad xajarta waasican buu yidhi. Waxaad muxuu ahaa soo koobtay wax waasaco. Maxay? Naxariista Ilahi way ballaaran tahay subxaana wa tacaala.
Cajiib.
Marka waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa yaan laga quusan ayaynu leenahay. Qof kastowba waa in aad mar kastaba xasuusataa naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala. Shaydaan waad kala fogaanaysaan. Markaa shaydaanku waa cadowga koobaad ee la dagaalama inaanay dadku naxariista Ilaahay xasuusan. Waa cadowga koobaad ee u sawira in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa muxuuha aanu u dembi dhaafayn, aanu u naxariisanayn, aanu soo dhaweynayn. Waka marka waxaan leenahay: laa tay'asuu min rawxi illaah, fainahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqowm alkaafiruun. Waa naxariista Ilahay ha ka quusanina. Ilahay naxariistiisa kama quusto qolo kaafiriina mooyaane.
Laa taqnaduu min raxmat
Nacam, laa taqnatuu min raxmat illah. Waxaana inoo soo socota arjaa aayatin fi kitaab illah, aayadda loogu rajada badan yahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo qof kasta oo is yidhi waad khalaas, soo noqosho malihid, way kuu dhammaatay, wax alle waxaad ka tagtay ma jirto, aayadda Ilaahay addoomihiisa ugu dhawaaqay, weliba usluubka iyo qaabka addoomaha Ilaahay ugu dhawaaqay subxaana wa tacaala, markaad dhinac kasta ka istaagto waxaa ka burqanaysa naxariista Ilaahay jala jalaaluhu.
Cajiib. Maasha Allah.
Allah muxuu yidhi? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, addoommahayga, markaad maqashaba yaa cibaadii, qul yaa cibaadii, addoommahayga. Marka adu waxaa tahay addoon, yaad u tahay Allah weyne waaxidka. Allahaad addoonka u tahay baa wuxuu ku leeyahay naxariista Ilaaha ka quusan. Xagee kaloo tegi lahayd marka? Laa taqnatuu min raxmat illaah. Waxaa ka horeeya, marka hore waxaa la dareensiinayaa insaankani dembiga uu galayo Allaha weyn horta inaan waxba ku yeelayn. Cidda uu ugu horeynba uu markaa dembi ka galay, ugu horeynba uu dulmiyey, ugu horeynba uu kadeeday, waa naftiisa yare Ilaahay ammaanada kaga dhigay. Saa daraaddeed muxuu yidhi? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa man?
Calaa anfusihim.
Calaa anfusihim, kuwan ku xadgudbay nafahoodii, naftoodii ilaalin waayow. Haddana laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Oo maxaydaan uga quusanayn? Maxaa yeelay in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta dhanba waa dhaafa. Dembi Ilaahay ka culus ma jira subxaanahu wa tacaala. Addoonku hadduu toobad keeno waa ka dhaafaa, xataa shirk.
Shirkiga dunuubta ugu waaweyn insaan uu galo. Marka aynu isku darno xaqa Ilahay iyo xaqa markaa bani aadamka aynu isku darno, dembiga ugu weyn ee Ilahay laga gala waa maxay? Inaad Ilaahay macbuud baatila aad samaysato, la caabudo, ma tahay mise ma? Dembiga kale ee khalqiga laga galo muxuu ahaa? Waxa weeye qatlu nafsi, nafti Ilaahay xarimay inaad disho, inaad zinaysato. Saddexdaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka waramayay addoomaha Allah Raxmaankuu leeyahay, sifaadkooga markuu sheegayey, wuxuu lahaa: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Soo ma aragtid? Waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayaklud fiihi muhaana. Laakiin maxaa laga dambeysiyey?
Ilaa
Ilaa man taaba. Khalaas, man taaba warajaca ila Allah, qofka toobad keena, Ilaahay usoo noqda subxaanahu wa tacaala, calima biana Allaha caza wajal sayakfiru danbah, laa shaka ana Allaha yakfiru danbah. Ilaahay waa u dembi dhaafaya, waana u naxariisanaya, waana ta lagu gunaanaday aayadda: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Liannu acmaasha saalixa qofka uu qabanayan waxyaabaha keenaya waxa naxariista Ilaahay oo inoogu jirtaa, waxyaabaha naxariista Ilaahay lagu helo, soo maa? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran Raxiima.
raxiim.
Marka waxaan leenahay Allah caza wajal raxiimun bicibaadihi, falaa taqnatuu ayuha almuslimuun Nacam, laa taqnatuu min raxmat illah.
min raxmat illah.
Waa waxyaabaha cajabta badan waxaa kamid a ee markaad aada uga fiirsato aad markaa iska farxayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga waramay Qur'aanka Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu yidhi: waktub lana fi hadihi dunya xasana wafi laakhirati inaa hudna ilayk. Ilaahu Rabbigayow, adduunyadana wanaag noogu qor, waan kuu soo noqonay, buu yidhi. Waa Nebi Muuse calayhi salaam markii Ilaahay ka warramay Suurat Alacraaf, qisadii reer Bani Israiil. Waad garanaysaa, waxyaabo fara badan bay sameeyeen. Waktub lana fi hadihi dunya xasana wafi laakhirati inaa hudna ilayk. Ilaahay muxuu uga jawaabay? Qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa waraxmatii wasicat kula shay. Waraxmatii wasicat kula shay. Ma odhan Ilaahay subxaana wa tacala waraxmatii wasicat ya kula daa'iciin, cid alla cid kastoo ay adeecda raxmadeeda waasac way u noqotay, ma odhan. Wuxuu yidhi: waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayutuuna azakaa. Waa raxmadii gaarka ahayd weeyi, wailaa faraxmat ullahi alwaasica hiya alatii yaciishu biha alinsaan, maanta uu qofku ku nool yahay. Xadiidkii rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay abuuray, in Ilaahay subxaana wa tacaala 100 raxmo, 100 raxma, 100-kaa raxmadood ee Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, waxa uu adduunka u soo dejay hal raxmadoo keliya. 99-ka kaleba dib baa loogu dhigay, waxaana gaar looga dhigay mu'miniinta, gaar looga dhigay. Waxaad arki doontaa xadiid kamid ah axaadiidta cajabta badan oo aad aad ula yaabi doonto oo ku saabsan naxariista Ilaahay addoomaha mu'miniinta berisu ugu naxariista. Xataa waa waxa weeyaan qof naarta laga soo saaro jannada la gelinaya, ka ugu dambeeya naarta laga soo saaro iyo ka ugu dambeeye jannada galaya. Soo maaragtid? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayutuuna zakaa. Marka hadihi hiya raxma alkhaasa, waraxmatii wasicat kula shay. Malaa'igtu markay Ilaahay baryeen, maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku baryeen? Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilmaa. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilmaa. Maxay lahayn? Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilmaa. Ilaahu waxaad u waasac noqotoo deeqday shay walba cilmi iyo naxariis. Faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaab aljaxiim waqihim sayi'aat waman taqi sayi'aat yowmaidin faqad Faqad raximta.
raxim.
Allahu akbar. Marka waxaan leenahay laysa hunaaka maa yadcuu ilaa alya's, bal Ilaahay subxaana wa tacaala uu necab yahay qofka naxariistiisa dunuubta waxay kamid tahay khatarta ah. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun.
إلا القوم في آية أخرى، صح؟
Nacam, hada aaya ukhra, laakiin halkan Suurat Alxijri markii malaa'igtu ay ku yidhaahdeen, muxuu ahaa aayadda Allah subxaana wa tacaala uu kaga waramay: nabi cibaadii Anii ana alghafuur raxiim wa ana cadaabi huwa alcadaab alaliim wanabihum can dayfi Ibraahim haye id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama qaala salaamu qowmu munkaruun qaaluu laa tawjal inaa nubashiruka bigulaamin xaliim qaala abashartumuunii calaa an massaniya alkibaru fabima tubashiruun qaaluu basharnaaka bilxaqi falaa takun he Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daaluun.
من القانط. إلا الضالون.
Ayaa ka quusan kara naxariista Ilahay? Kuwa lunsan mooyaane, kuwa lunsan mooyaane cid kaloo ka quusan kartaa ma jirto.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xadiiثu الرجل الذي qatala 99 nafsan, soo garan maysid? 99 ayuu nafta ka jaray. Ayib, 99 markuu nafta ka jaray, adrakathu raxmatullah, naxariista Ilaahay baa soo gaadhay. Macnaha Allah raximahu, uu naxariistay. Inuu u naxariistay maxaa ina tusinaya? Waxaa ina tusinaya Ilaahay baa wuxuu ku beeray qalbigiisa inuu u baahan yahay soo noqdo, towbad. Haddaba fiirso, qofka towbada Ilaahay qalbigiisa uu ku abuurayo, uu qalbigiisa u gelinayo dareenka inuu toobad keeno, soo noqdo, waa naxariis.
هذه هي الرحمة نفسها.
Nacam, ya naxariis wey. Ilaahay baa naxariis la doonay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed naxariista ayaad ku soconaysaa. Marka haddaynu iminka dhinac kastaba iska eegna, jaanib kasta nolosheena, dhinac meel kastaba naxariista Ilahay baan arkaynaa subxaana wa tacaala. Habeenku waa naxariis, maalinku waa naxariis, cadceedu waa naxariis. Aayaadkii Qur-aanka ina wada tilmaamaya. Ninkaasi wuxuu ku fikiray inuu toobadkanu soo noqdo, khatar buu ku jiraa. Nin buu u tegay marka isagoo aan aqoon lahayn. Wuxuu ku yidhi, ninkani wuxuu dilay 99 naf buu dilay, fahal lahu min tawba?
Nafsan.
Ah, nacam, 99 buu dilay, ninkani toobad ma leeyahay? Wuxuu yidhi, tooba maxaya?
ذهب واحد صوفي.
Marka tooba aad leedahay ma jirto. Nin dee muxuu ahaa dunuub iyo waxaan ka xanaaqaya, dambi iyo waxaan markaas ka xanaaqayo oo waxaa jira qof aan u adkaysan Ilaahay baa la caasiye iyoba iyaa jira, ma ogtahay?
Caabid
Waana dee taa lafteedu waa dareen runtii aada u fiican oo u wanaagsan, inuu qofku uu damqado fi jambi illah, inuu damqado waxyaabaha Ilaahay aan raali gelin markuu arko inuu ka damqado, ka xanaaqo, waa wax fiican. Laakiin dee taasi ma keenaysa inuu noqdo markaa mid dadka yidhaahda adigu naar baad galaysaa, adna jannaad galaysa, ma keenayso. Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, laysa laka min alamri shay.
شيء.
Markuu yidhi sidee u guuleysanayaan qolo nebigoogii markaa dhiigga ugu khidaabay wejiga, laysa laka min alamri shay.
إنك لا شيء.
Haddaba ninkii kiibuu 100 kaga dhigay.
Mar haddaanay naxariisba jirin.
Nacam, akmala bihi lmia.
Ha, adiguna iska tag.
Weli imikana Ilaahay naxariistiibu la rabaa. Haddaba loo fiirsado, cajiib, ilaa imika naxariistiibu Ilaahay la rabaa subxaana wa tacaala. Oo ma quusan. Nin buu u tegay markaa, nin baa loo sheegay caalima Ilaahay garanaya subxaana wa tacaala, diintiisa Ilaahay sifaadkiisa garanaya subxaana wa tacaala. Wuu u waramay, wuxuu hi, adiga iyo toobada yaa idinkala teedayba horta? Adiga toobada yaa idinkala teedi kara? Tilmaamuu siiye markaa, dee tilmaamuu siiye, naxariista Ilaahay asbaabay leedahay, tilmaam buu siiye. Marka wuxuu yidhi, meeshan horta aad ku waxaan oo dhan aad ku gashay waa meel hagaagsan maaha, isaga tag buu yidhi. Wuxuu u tilmaamay meel kale oo dad wanaagsan degan yihiin oo halkaa tag buu yidhi. Halkii markuu taaka ka galay ayaa tii Ilaahay u timid subxaana wa tacaala. Taaka markuu ka galay ayaa ajashiisii dhammaatay. Halkiibaa malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabta isugu yimaadeen. Waxaa loo xukumay malaa'igtii raxmadda loo xukumay, malaa'ikatu ljanna. Wakulu hada in dalla calaa shay fainama yadulu calaa ana arabba
الرحم الرحيم.
Raxiim ghafuur. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo naxariistaan leenahay.
Amiin. Allahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha.
Hada huwa. Ilaahay waa uga naxariis badan yahay hooyadan ilmaheega yar say ugu naxariisanayso oo aanay dab ugu tuurayn. Ilaahay waa uga naxariis badan yahay addoomihiisa. Dabka inuu ku tuuro addoon Ilaahay garanaya, u soo noqda, naxariista Ilaahay raadinaya, suurtagal maaha.
Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ina waafajiyo.
Aamiin.
Si kasta oo qofku uu dunuub u galo, Ilaahay u caasiyo, Ilaahay uga fogaado, haddana kama maarmo saacad ka mida inuu Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa waatuu ku neefsanayo, Tuu wax ku dhadhaminayo, tuu ku cunayo, tuu ku seexanayo, tuu kusoo toosayo. Xataa habeenkii markaad meydka tahay oo aad hurido, waad naxariista Ilaahay waa ta kaa ilaalinaysa xayawaan.
Waka hada huwa Ilaahi subxaana wa tacaala suurat alqasas wuxuu uri: wahuwa Allahu laa ilaaha ilaa hu lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxukmu ilayhi turjacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaamah man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ila yowmi alqiyaamah man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bilaylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Maxaa ka dambeeya marka? Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun.
Isku wada daro nolosha oo dhan.
Nacam.
Waa naxariis Ilaahay.
Hada huwa.
Waa naxariis Ilaahay.
Wakaas, hada huwa. Albaabka gurigaaga markaad kasoo baxda, naxariista Ilaahay baa kula ayaa markaasi ku dul socota. Haddaanu Ilaahay naxariista kaala noqdo, albaabkan baad soo dhaafteen. Dhinac kasta markaad eegto, imise shay buu Ilaahay kaa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Kullu hada biraxmat illah. Imisuu Ilaahay ku daajinaya adigoo garanaya naftaada inaanad mutaysan, balse Ilaahay naxariistiisa sabaqat ghadaba uu kugu naxariisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan rajeynayaa inay xalqadani u noqoto qof kasta oo mu'mina oo Ilaahay rumaysan. Dabcan cidda la hadlayna anagu waxa weeye waa almu'min alladhi yu'minu billahi caza wajal, oo laakiin shaydaanku uu ku ciyaaray, inuu shaydaanka kasoo farabixi doono biidn Illaahi tacaala, oo ay u noqoto xalqadani ay noqoto balsam, ay dawo u noqoto, uu markaasi Ilaahay usoo laabto, iyadoo weliba bishii raxmadda iyo naxariistana
Biidn Ilaahay. aynu sii deynin.
Nacam.
Aynu ku jirna biidn Illahi tacaala. Shaykhi, Allah subxaanahu watacaala wuxuu inaga abuuray inagoo aan jirin, awjadanaa min alcadam, inagoo waxbaan ahayn ayuu wax inaga dhigay. Kadibna waa ina arsaaqay, waa inoo nimceeyey. Ilaahay subxaana watacaala dhinac kasta hadduu addoonku iska qiimeeyo, wuxuu arkaya inuu yahay addoon Ilaahay subxaana watacaala u gargaaray oo u nimceeyey. Taa laftirkeeda xikmadiisa kuma jirto.
Taa lafteeda raxmada, taa lafteeda ayaa naxariisa. Raxmat liijaad walimdaad wey. Ilaahay inuu ku jirsiiyo raxmad wey, aad wax noqoto. Haddaad cadam tahay ka waxbaada jirinba, in Ilaahay ku jirsiiyo raxmad wey. Inuu ku jirsiiyo oo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diyaariyo meeshaad ku noolaan lahayd iyo sidaad u noolaan lahayd waa raxmad kale, naxariis kale. Macnaha raxmatan yani isdaba socdo wey, laga bilaabo mundu an khalaqaka Allah caza wajal ilaa an yatawafaaka Allah, anta fi raxmat illahi caza wajal, naxariista Ilahay baad ku jirtaa. Marka Allah khalaqaka min alcadam, awjadaka, yasara laka alabaweyn, labadii aabba Ilaahay kuu sakhiray. Labada aabba waxaan ka wadnaa, yaan loo qaadan, waxaan ka wadnaa waa hooye iyo aabba laga wada, ayuu Ilaahay kuu sakhiro, kugu dhex abuuray. Labadan muxuu ahaa Ilaahay uu kuu sakhiray, bal u fiirso oo waxa Ilaahay uu qalbiga kuugu abuuray waxa ay tahay waa maxay?
Naxariis.
Inay kuu naxariistaan.
Raxmad.
Ha, markaad ahayd ilmo yar oo mahiin oo dee aan aad u daciifa, aan isrogrogi karayn, hooyadaa baa kugu soo jeedi, ku rogrogaysa, iyo aabbaha waa kusoo shaqaynayay. Kullu hada daliilun calaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala yarxamu, inuu ku naxariisanayo. Ayib, waad ka farabaxday hooyadaa iyo aabbaha, waad kortay, inaad markaa aad isku filaato ood noqoto qof markaa isku filan, muxuu ahaa, arrin goosan kara. Yaa ku gaarsiiyey? Allah baa ku gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Yaa ku siiyey, muxuu ahaa, caqliga? Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Yaa ku garansiiyey dantaada? Allah. Wa hada raxma, taa lafteeda naxariisa. Marka waxaan odhanaynaa, intaa marka laga yimaado, bal hadda nicmooyinka kale u fiirso. Ilaahay markuu addoomihiisa uu u sheegay nicmooyinka uu siiyey, muxuu yidhi? Alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa asbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu idinku raariciyey subxaana wa tacaala, idinku camimay nicamkiisa, mid muuqata iyo mid qarsoonba. Inuu Ilaahay inagu camimo maxay ku tusinaysaa? Naxariista Ilaahay uu noo naxariisanaya subxaana wa tacaala. Marka nasal Allah caza wajal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina fahansiiyo naxariistaasi, si aynu rabbigeenu u caabudno sida uu mudan yahay in loo caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Aamiin. Gaaladu waynu ognahay adduunyada waxay ka samaynayaan maanta, wamaca dalik Ilahay waa naxariisanaya.
Nacam.
Dad badan waxaa laga yaabaa inay idhaahdaan, waa ninkani waaba gaalo, waa kan muslimiintii dhibaataynaya ee dilaya ee qaxinaya, ee haddana muxuu Ilaahay ugu gargaaraya? Dadka caamadana marka qaar waa laga yaabaa inay isweydiiyaan, wandhow dadkani haddii uu Ilaahay necab yahay oo gaalo ay yihiin, maxaa Ilaahay soo kan haddana noloshiiba ay u balbalaaratay ee bahasha ay gacanta ku hayaan?
Allahu akbar. Horta way dhacdaa mararka qaarkood inuu shaydaanku wasaawista uu kusoo tuuray insaanka. Weliba insaanka wasaawista kusoo tuuray waxaa laga yaabaa inuu noqdo insaan aan fariinta Ilaahay aan baran, fariinta Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markaynu eegno adduunyada iyo siduu Allah subxaana wa tacaala u qaybiyey, waxa weeyaan Ilaahay ayaa inoo sheegay gaalka iyo muslimkaba adduunyada inta la nool yahay nicmooyinka Ilaahay uu dhex dhigay inay u siman yihiin. Oo meeshani ma aha meel Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha ku kala xukumaya maaha. Marka horeba yaa kuu sheegay inay daartani tahay daar lagu kala xukumaya addoomaha? Daartan maaha daar lagu kala xukumaya addoomaha, waa daar loogu talagalay ikhtibaar in lagu galayo, imtixaan. Wamaca dalika qawaaniin fara badan bay ka siman yihiin, noloshana way ka siman yihiin, dhimashadana way ka siman yihiin. Mu'minku siduu u dhasho unbuu gaalkuna u dhashaa, siduu u dhintana waa u dhintaa un, wuxuu cunana wuu cunaa uun. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala gaalkii waa u naxariisanaya. Inuu u naxariisanayo waxa kugu daliila waa maxay? Dee gaalkii muxuu ku nool yahay horta? Halkuu ku nool yahay?
Fi hadi dunya.
Miyuu ku nool yahay meel ka baxsan meel aanu Ilaahay lahayn? Kuma noola. Naftan yaa geliyey?
Allah.
Allah baa geliyey. Indhaha yaa u jeexay?
Allah.
Cuntadu inay dhaafto halkan yaa u sakhiray?
Allah.
Ya kullu hada maxay tahay? Raxmad. Laakiin ma waxay ka dhigan tahay, ma waxaan odhan karnaa qofka Ilaahay u naxariista waa jecel yahay? Waynu odhan karnaa in naxariista waa inaga sheegno raxma caama oo guud oo taa gaalku uu soo galay wey, iyo raxma khaas oo awliyada Ilaahay baa iskale, muuminiinta iskale, weliba si gaara yowma alqiyaama 99-kii naxariis Ilaahay ugu talagalay ayo muuminiinta ugu talagalay Ilahi subxana wa tacaala. Waxaan leenahay gaalku halkii qaybood ee 99 boqolkaa ee muxuu ahaa raxmada Ilaahay uu markaasi leeyahay, siduu rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, jacala Allahu raxmata miat soo maha miata juz'in, 100 qaybood, wuxuu agtiisa ku daystay Ilaahay subxana wa tacaala 99, mid keliya adduunka loo soo dejiyay. Taasaa laysugu naxariisanaya khalqigana Ilahay ugu naxariistay subxaana wa tacaala, ilaa faraska oo markaasi kamid a xayawaanaadka ugu xooga waaweyn uu sheegay rasuulku ilaa ay qoobka kor uga qaado ilmaheega yar si aanay uga joogsan. Haddaba maxay? Waa waxa uu kamid yahay waxyaabaha ugu xooga badan ee Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay markaa, nacam, gaalka waa arsaaqaya, waa u naxariisanaya, laakiin dee kama dhigna waa uu jecelaya, kama dhigno. Ilaahay wuu inoo sheegay inaanu gaalada jeclayn, laakiin cidda uu jecel yahay wuu inoo caddeeyey. Qofka rumaysan ayuu Alla jecel yahay subxaana wa tacaala, ka aan rumaysnayna ma jecla. Laakiin ma uma naxariisanaya? May, waa u naxariisanaya, waa ka nool. Nolosha lafteedaa naxariisa badde.
Ayaa naxariis.
In Ilaahay nolosha u daaya naxariisa.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay, waa kii lahaa haddii adduunyadu Ilaahay agtiisa ay ka tahay
maa saqa kaafira minha sharbatan
min sharbata, haddii garab kaneeco
ay Ilaahay agtii la leedahay
ay qiima Ilaahay agtiisa intaa ka joogto, gaalka waxba kama dhadhamiya.
Waxba kama dhadhamiya.
Marka taan gaalka loogu naxariisanayna waa aakhiro.
Ha, taas aakhira ma jirto.
Wuu helaya.
Ha, limaada? Liannahu wixii loogu naxariisan lahaa maba hayaba dee, wixii loogu naxariisan lahaa ma hayo. Waa iimaan baa laysugu naxariistaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, waxay tilmaamaysaa cidda loo naxariisan raxmadda khaaska iska leh aakhiro waa qofka mu'minka wey, Ilaahay rumaysa subxaana wa tacaala. Dunuub ha galo, Ilaahay ha caasiyo, raxmadda Ilahay way soo gaadhaysaa haddana. Lan yakuuna mukhalladan fi nnaar xataa low dakhala naar, walciyaadu billah. Hadduu naar galo noqon maayo mid naarta ku waara noqon maaye, Ilaahay waa ka soo saaraya biraxmatihi subxaana wa tacaala. Naarta waxaa laga soo saaraya kuwo weligood aan khayr ka shaqayn, weligood. Haddaba fiirso, weligood aan khayr ka say u noolaayeen khayrba aan qaban ayaa laga soo saaraya naarta. Laakiin dee waxay haysteen waa maxay?
Tawxiid.
Tawxiidkay haystay marka.
Yuuminuuna billahi wamalaa'ikatihi.
Nacam, kaanuu yashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah maca anahum lam yacmaluu khayran qad. Nacam.
Maasha Allah. Aynu usoo gudubno adduunyada. Ilaahay wuxuu soo diray rusul. Rusushaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo dhiibay fariin ay Ilaahay ka wadaan. Fariintaasi ummadda rususha loo soo diray ma culays bay ay ku tahay mise waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid?
Waa su-aal runtii aada u mudan in isweydiino, inaan ku tadaburnana loo baahan yahay. Horta marka koobaadba Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaanu addoonna cadaabayn ilaa uu rasuul soo diro.
Hadihi hiya araxma.
Nacam, addoonna ma cadaabaya ilaa uu rasuul soo diro. Macnaha waa maxay? Macnaha waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qof aan waxba loo sheegin, xujo lagu oogin, ma cadaabo. Wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Idan irsaalu rusul, rasuullada lasoo diray waa maxay? Waa caynu raxma alilaahiya, raxmadda ilaahiga weeye. Saa daraaddeed ayaa Allah subxaana wa tacaala nabigeena Maxamed calayhi asalaatu wassalaam markii uu sifeynayey wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad inaad caalamka u tahay unbaanu kuu soo dirnay. Marka rasuulkeenna waa nabiyu raxma, diinteennu diinu raxma. Waxaana ku arki doonaa bandiga dambe oo markaa ka warramaya sharcigeena, sharciga islaamku ma naxariis baa mise wax weeyaan naxariis daraa ka muuqata. Calaa ragmi bacdi alxaaqidiin, unuufi alxaaqidiin, hada diin huwa diin raxma, waa diintii naxariista weeyaan. Wa nabiyuna nabiyu raxma sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmat lilcaalamiin. Aathaar qayb ka mida ama madaahir kamida, muuqaalo kamida oo kamida naxariista rasuulkana waynu sheegnay. Ilaa uu heer uu ka gaaray ninkii inuu yidhi: Ilaahu aniga Nabi Maxamedu noo naxariiso. Ilaa salaada uu soo khafiifinayey, ilaa qofkii imaamka ahaa uu faray inuu dadka u naxariisto ku daba tukanaya, ilaa xataa xayawaanaadkii uu rasuulku sala Allahu alay wasalam u damqanayo, u naxariisanayay. Kullu hada waxaa ina tusinaysaa rasuullada Ilaahay soo diraya naxariisna way ku suntan yihiin, soo dirista laftoodana waa naxariis weeyaan. Waayo haddaad xagga Ilaahay cid kaaga socota oo wax kuu sheegtaba aad weyda, ka waran seed Ilaahay u baryi? Iminka qofka muslimka Ilaahay sida loo baryo u yaqaana, sida Ilaahay subxaana wa tacaala loo magan galo u yaqaana. Yaa baray? Ilaahay rasuulka uu soo dirtay sala Allahu caleyh wasalam, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uu sababtii ku baray. Marka waxaan leenahay rasuullada Ilaahay soo dejinayo iyo kitaabka ama fariimaha uu Ilaahay soo raacinayo, kullu hada waxa weeye raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo kitaabka Qur-aanka markuu Alla sifeynay fi gayri aayatin fi lqur'aan, aayad wax ka badan kitaabka Qur-aanka waxaa lagu sifeeyey raxma inuu yahay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxma walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxma. Kitaabku waa raxmad wey, waa naxariis. Rasuulku waa raxmad, waa naxariis. Addiin waa raxma. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna fahansiiyo.
Amiin.
Midda kale, Suuratu Tawba aakhirkeega markuu Ilaahay u mana sheeganayay mu'miniinta muxuu lahaa? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta waa mid u tulid badan, markaasi u naxariis badan. Rasuulkaasaa idin yimid sala Allahu calayh waalihi wasalam. Suuratu Ali Cimraan markuu ka warramayay Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka asxaabta ay jecel yihiin nebiga iyo sida naftooda iyo maalkooga iyo hooyooyinkooda iyo aabayaashooda ugu furanayeen, wuxuu Ilaahay sheegay sababta. Wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika.
min Allah
Man aladii khalaqa alraxmata wajacala alraxmata fi qalbi nabiy? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka alrusulu raxma waalkutub almunazala raxma, rasuuladu waa raxmad, kutubtuna waa raxmad. Wallahu subxaanahu wa tacaala mutasifun biraxma, famin ayna yadhab? Ayaa xaguu tegaya marka addoonku, xaguu socdaa? Ninka taa ka qada, intaa ninka ka qada unbaa jeelka jahanamo lagu xidhaya. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala inagama dhigo kuwaas.
Aamiin.
Naxariistana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu arsaaqo.
Aamiin. Diintaynu haysano oo Nebi Maxamed Ilaahay subxaana watacaala inoogu soo dhiibay, amarada ay bixinayso badankeedu waa naxariis.
Nacam.
Diidmada waxyaabaha laynoo diiday, waxaa laynoogu diiday naxariis inaga laynoo naxariisanayo.
Nacam.
Inuu Ilaahay og yahay inaanay faa'iida inoogu jirin.
Nacam.
Waxyaabo fara badan oo ka mida waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala ay diinteennu u aragtay culays, waxaa laynooga khafiifiyey naxariis inaga laynoo naxariisanayo.
Nacam.
Intaasiba tusaalayaal fara badan bay ay ku leeyihiin shareecada Islaamka.
Wax badan ayay ku leeyihiin. Horta kolley dee sharciga laftiisaba iyo yusra iyo fudayd, oo aayadda ugu dambeysa Suurat Albaqara, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa laha ma kasabat wacalayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waakhtana, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bih, wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlana fansurna cala alqowmi alkaafiriin.
Ilaa
Hadihi alaaya maxay daliil u tahay? In sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey uu yahay naxariis, waxaynaan karayna aan laynagu markaa kalifin, bal mararka qaarkood wixii aad karaysay haddaad ka daciifto lagaa khafiifinayo. Salli qaa'iman, taagni ku tuko, fain lam tastatic faqaacidan, fadhi ku tuko, haddaad kari weydana facalaa jamb, haddaad kari weydana facalaa ayi kayfiyatin yasara Allahu lak, kayfiya alla kayfiyada Ilaahay kuu fudeeyey subxaana wa tacaala. Maada yadullu hada? Arrinkaasi muxuu ina tusinaya? Sida shareecadeenu ay u tahay markaa mid samaxa ah oo fudayda. Waxaad u fiirsataa musaafirkii, salaadihii ee duhur iyo casar iyo cishaai, qofku mar hadduu musaafir yahay waxaa laga rabaa inuu intii la yimaado, mise waa laga khafiifiyey?
Laga khafiif.
Waa laga khafiifiyey. Daba fiirso wax badan, xataa waxyaaba badan oo laynaga xarimay, daruuro markay keento ayaa lagu yar lagu xalaaliyay raxmatan bika. Maxaa ka mid ah? Meytidii baa ka mid ah, baktigii. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla Ligayr illah.
غير الله.
Laakiin faman idura kawar, faman idura gayra baagin walaa caadin falaa ithma caleyhi. Marka faakala bay noqonaysaa, faakala cuna, falaa ithma calayhi. Oo maxaanu dembi markaa korkiisa ugu saarnayn? In Allaha gafuur raxiim, Ilaahay baa ah ilaah dembi dhaaf badan, oo waxaan waxbuu galay markii hore loo diidanaa. Waxaa laga yaabaa inta yar in looga baneeyay xataa laftiisa inuu yar wax yar ku darsado. Ilaahay baa u naxariisan, u dembi dhaafaya, intaas ugu dembi dhaafaya. Raxiimna waa maxay? Ilaahay baa u naxariisanay, waa kan dee uu xalaaleeyeyba wixii marka hore xaaraanta ka ah naxariis daraadeed. Marka sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac kasta haddaynu ka marno,
يريد الله أن يخفف
nacam, naxariis baa ka burqanaysa. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu Wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj, wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj.
ضعيف.
Ilaahay subxaana wa tacaala hayna fahansiiya leena.
Xadiiskii markii dhexda aynu kusoo qaadanay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii saxaabada kula dardaarmi jiray diinta fadaydiya, ha cuslaynina, dadka u bishaareeyo, ha kala eriyina.
Wakaas.
Yani waa naxariisigeen.
Nacam. Marka addoomaha Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay addoomaha Ilaahay jeclaysiiya addoomaha. Allahu akbar.
Dadka Ilahay lagu xasuusto.
Nacam. Adiga yani laftaadaba ama qofku markuu eego qof muxuu ahaa Ilaahay jeclaysiinaya dadka iyo qof waxoogaa yar adkeynaya, naftu muxuu ahaa yay keebay raaxa dareemaysa dumaanina.
Waxaad dareemaysaa hadda qofka Ilaahay jeclaysanaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga yaabaa in Ilaahay dadka qaarkood Ilaahay loo suuro xumeeyo, looga dhigo inuu yahay muntaqim, inuu yahay muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa mid kastaba mid muxuu ahaa uu naarta gelinayo ila aakhirihi. Allah wuxuu naarta geliyaa man istaxaqa, qofka mutaystay in naar uu galo, naxariistoo dhan Ilaahay ka quustayba kaasuu Ilaahay geliya subxaana wa tacaala.
Ilahay soo noqon waaye.
Ha, laakiin addoonku hadduu soo noqdo intuu nool yahay oo nafta ay ku jirto, mahma kaanat dunuubuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya, waa u naxariisanaya. Bal aayaddii markii hore aynu akhrinay, Ilaahay uu kaga warramayay sifaadka addoomihiisa cibaaduraxmaani, maxaa ku jirtay? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat.
yubadilu Allah Dembigii baa Ilaahay ajir ku bedelay.
Nacam Xasanaat, wa kaana Allahu gafuur raxiima. Muxuu ahaa intii aan mawduucan raxmadda iyo aan arkayey, waxaan aada ula yaabay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin ka warramay. Ninkaasi uu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa ninka ugu dambeeya ee ka soo baxay naarta ka soo baxay, aakhir rajul khuruuja min annaar.
Laga soo saaro.
Waa ka ugu dambeeya naarta laga soo saaray weeye. Ayib, waana ka ugu dambeeya ee jannada galaya.
Waakhiru man dakhala aljanna.
Ha, markaasaa addoonkii markaa lasoo hordhigo kitaabkiisii, waxaa la odhanayaa, wuxuu Ilaahay odhanayaa: dunuubtii waaweyneyd ka qariya, ku yaryaraayuu sameynayey bal hadda usoo bandhiga. Hadda laguma ciqaabaye. Markaasaa loo bandhigaya, loo bandhigaya, isagu waa cabsoonaya. Waxaa leeyahay: ma arkaysaa kan, ma arkaysaa kan, ma arkaysaa kan? Haa, mid walba Ilaahay xasanaad buu kuugu bedelay, jannaad galaysa. Markaasuu leeyahay: dunuub kalaa meesha ka maqane.
U fahmaya.
Eegada dunuubtii yareed baa ayaa horta loo soo bandhigay, soo aragtid? Dunuubtii yareed markii loo soo bandhigay ayaa rajaa gashay ninkii. Horta markii hore wuxuu lahaa waad haligta, khalaas, haddii kuwa waaweynaa lagugu soo faqana waad haligmaysaa, waa laga qariya, kuwaa looma sheegin. Markii uu maqlay in dunuubtii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelay xasanaad ugu bedelay ku yaraa, ayuu yidhi: yaa Rab, dunuub aanan markaa aan sameeyo meesha aanan ku arkayn baa jirta.
Ayaa jirta.
Markaasaa rasuulku qoslay ilaa xataa badat nawaajidu. Rasuulku sala Allah alay wasalam markuu qoslayo badanaa uu musoon jiray, uu dhoola cadayn jiray, laakiin hadda qosolkan wuxuu tilmaamayaa macnaha Nacam, xataa badat nawaajiduhu sala Allahu caleyh wasalam.
qosol fiican.
Marka maxay tahay xadiidkaas? Muxuu ku tusinaya? Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal axad kamid ahaa dadkii awliyada Ilaahay iyo saalixiinta ahaa loo odhan jiray Xamaad ibnu Salama ayaa wuxuu yihi: berri toole haddii la dooransiiyo, ma hooyadaabaa ku xisaabin mise Ilaahay ha ku xisaabiyo, waxaan dooran lahaa buri Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba fiirso kelimadaasi, waa nin alla yaqaana. Marka wuxuu fahmay naxariista Ilaahay subxaana wa tacala. Wuxuu yihi: berri toole haddii lagu yidhahdo, yaa Xamaad, inay hooyadaa ku xisaabiso iyo in uu Rabbi ku xisaabiyo, hooyadaa iyo aabbaha inay ku xisaabiyo iyo Rabbi inuu ku xisaabiyo, keebaad dooranaysaa? Waxaan dooran lahaa buu yidhi maxay? Allah subxana wa taala, Rabbigay baan dooran lahaa buu yidhi. Leesh? Lianna Allah caza wajal arxamu min alum walab. Ilahay waa ka naxariis badan yahay.
Min hadihi biwaladiha.
Tii oo kale weeye. Ilaahay waa uga naxariis badan yahay insaanka hooyadii iyo aabihii.
Yaqiin dhabuul ah.
Ha, nin wuxuu ahaa fahmay Ilaahay naxariistiisa fahmay buu ahaa. Iminka
Talo muxuu qof
muxuu ahaa, hooyadaa haddii ay xisaabi ha ku xisaabiso, hooyadaa ma laga yaaba inay naarta geliya odhanayso?
Dhinaca kaleba haddii laga eego oo la idhaahdo janno iyo naar weeyaane, cid kale idee xisaabin mayso. Ee qof walba waalidkaa unu la tag.
Ha, nacam.
Laakiin dad yaqiin badan bay ahayd.
Marka isagu wuxuu leeyahay Nacam, wuxuu leeyahay: aniga hooyaday iyo aabbahay Ilaahay baan kaga kalsoonaan lahaa inuu markaa i xisaabiyo, famaa danukum birabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna fahansiiya.
Aamin. Qisadii hore, sheekhana, waa tii la odhan jiray mulkigaasoo dhan adigaa iskale. Ninkii aakhir man dakhala aljanna, xadiiska waa kii yaro dheeraa. Marka waa kii odhan jiray: Ilaahay maanaad ma laygu kaftamaya, waa sidee?
Allah.
Waxaan oo dhan umaan dee qalmayne.
Atastahzi'u bi buu yidhi, miyaad ugu dheeldheelaysaa? Walciyaadu billah, wa anta Allahu akbar. Wallahi cajiib wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naxariistiisa ina siiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa.
في أعلى جنات.
Sida raxmadda Ilaahay ay waasac u tahay ayaa mawduucuna waasac u yaho, habeen iyo maalin iyo saddex iyo muxaadaro iyo lagagama gayoonayo. Hadda dee waxa weeyaan min huna min huna umaan kasoo qabanaynaa, laakiin dee waxa weeye xadith walaa xaraj. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala sida muxuu ahaa laynoo dareensiinayo salaad kastoon tukanayno, imika haddaan xisaabino salaadaha sunnaha un iska daa, sunnaha iska daa, salaadaha waajibka oo dhan imise jeer baa naxariistu kugu soo noqota haddaan xisaabino ka war?
مرات مرات.
Imise jeer? Kullu hada waxa weeyaan waa dareen laynagu beerayo Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala inaynaan quusan. Nacam, inaynaan quusan. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magan galnay quus, inaan quusanno waan ka magan galnay. Waayo qofku markuu quusto khalaas waa isdhiibaya. Soo garan maysid, addoon baa dembi buu galay, haddana wuu toobad keenay, haddana wuu ku noqday, haddana wuu toobad keenay, haddana wuu ku noqday, haddana wuu toobad keenay. Marka addoonkaas xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadda lafdigiisa masoo istixdaarsanayo, laakiin dee waxa ku jirta addoonku falyacmal maa yashaa, wuxuu doono ha qabto oonu dembi dhaafaya un, laakiin dee waa maxay hadduu toobad keeno?
Wuxuu haddii uu og yahay Rabbi au u naxariisanaya.
Calima cabdii ana lahu rabban, wuxuu addoonkaygu ogaaday inuu rabbi leeyahay u naxariista oo dembiga dhaafa, soo ma aragtid?
Falyafcal cabdi ma
Falyafcal maa yashaa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta Ilaah u naxariisanaya subxana wataala, laakiin mid un baa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu usoo dhex rooro dadka qaarkood xadiidkaas oo kale usoo dhex rooro, yidhaahdo dee khalaas, mar haddii Ilaahay kuu dhaafayo dembigii, Ha, waxaa dhici karta
howlahaaga iska wado. inaad kuba tagto,
inaad dembigii adoo ku jira tii Ilaahay kuu timaado, aad dhimato ama afka aad goosato, sida hadalka loo dhigo. Maxaa dee markaa ka war? Marka layskuma halayn karo, soo maaha?
Cajiib.
Yani qofku ma oga meeshuu ku dhimanayo. Wamaa tadri nafsu maada taksibu gadan wamaa tadri nafsu biayi ardin. Saa daraaddeed baa rasuulka sala Allahu alay wasalam muxuu yidhi? Ayuha nnaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu fa inii atuubu ilayhi fi lyowmi 70 mara aw 100 mara. Dad yahow, toobad keena, anigu rabbigay baan u toobad keenaa maalinkii 70, 100 jeer. Soo ma aragtid? Marka in daqiiqad daqiiqad, waqti waqti kasta la toobad keeno, waa taasi waa muhiim weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo naxariisto.
Aamin, aamin, aamin. Sheekhana, athar baa jira au Imaam Muslim uu kusoo warinayo kitaabkiisa oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii aydan dembaabi lahayn oo aydan Ilaahay usoo noqon lahayn, Ilaahay subxaana watacaala qolo ayuu adduunyada keeni lahaa dambaabo oo Ilaahay subxaana watacaala uu towbad dhaafo oo Ilaahay u naxariisto.
Nacam, Ilaah waa idin tagsiin lahaa haddaydan dambaabin. Ilaah waa idin tagsiin lahaa qolo kale oo wuxuu keenan lahaa dambaabo oo istikfaar la yimaado oo Ilahay u dambi dhaafo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Maxaa yeelay Ilaahay asmaadiisa maxaa ka mid ah?
Naxariistii ku jirta.
Alghafuuru, Alraxiimu. Maxay u taagan tahay marka Alghafuur? Muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay qof dambaabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga u dhaafayo. Naxariistu waxay u taagan tahay qof toobadkan oo Ilahay u naxariisanayo subxaana wa tacaala. Marka raxmatullahi caza wajal, Ilaahay naxariistiisa waxa aynu odhanaynaa inaan markasta kusoo celcelino, aan ka sheekaysano, la istareensiiyo oo dadku aanay markaa quus isku ridin. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dadka quus ku ridaan baa laga yaabaa. Oo la khalaas, ruuxan Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafi maayo. Nin baa walaalkii ayuu ku yidhi, wallahi inuu Ilaahay ku dembi dhaafin buu ku yidhi. Hadda ka waran, malaha intuu yar waawaaniyey buu markii dambe ku xanaaqo yidhi, Ilaahay ku dembi dhaafi maayo. Waa ayaka, nacam, waa ayokaa ku dhaaranaya inaanu Ilaahay u dembi dhaafayn. Ilaahay iyo addoomihiisa lama kala dhex galo subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay ku xidhi karto addoomaha ku xidh adi, laakiin Ilaahay addoomihiisa ka eryin, adina addoomaha Ilaahay ka erido ma aha. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay adigu ku soco sidii Ilaahay u soco ku yidhi, addoomahana wixii aad ku dhaanto u sheeg ood Ilaahay ku xidhi karto. Qofkaad aragtay in aanu aqbalayn, rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam baa maxaa lagu yidhi?
Innaka laa tahdi man axbabta.
Innaka laa tahdi man axbabta. Aayadda waan garanaynaa, Suurat Alqasas, soo maha?
Suurat Alghaashiya oo aynu ku akhrino salaad kasta oo jumca ah, ragcadda labaad la akhriyo, maxaa ku jira? Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaai kayfa ruficat waila aljibaali kayfa sutixat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat fadakir inama anta lasta calayhim bas khalaas.
هذا عملك.
Ha, fadakir inama anta mudakir lasta calayhim bimusaytir laysa laka min alamri shay wama anta calayhim biwakiil wama ana calaykum bixafiid.
شيء بحفيظ.
Kullu hada maxay tilmaamaysaa? Rasuulka wadiifadiisa, shaqadiisa iyo rasuullada oo dhan waa maxay? Inay dadka waaniyaan, wax u sheegaan, war wadada kasoo leexda, war tana Ilaahay idiin dhaweynaysa, tana naxariista Ilaahay lagu helaya subxaana wa tacaala. Laakiin qofna qasab kuma laha. Maxaa rasuulka sal alay slam maxaa lagu yidhi suuratu Yunus? Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illah wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun. Waxaa ka horeysa waa maxay? Afa anta tukrihu nnaas xataa yakunuu mu'miniin. Maadaa dadka ku qasbaya ilaa ay ka noqdaan mu'miniin? Kuma qasbi kartid weeye, ma lihid adigu taasi. Ilaahay subxana wa tacaala ina fahansiinaya.
أيوه. Athar baa wuxuu ahaa man qaala halaka annaas fahuwa halakum.
Isaga nacam.
Marka dadka
Weligaan Muxuu ahaa, qof naxariista Ilaahay ka fogay.
qofku ahaa. Dadka
Intaad soo dhoweyn karto soo dhowey. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati Ilaahay siduu kuu baray, maadaama oo aynu soo sheegnay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha, kuwii saa yidhi, Ilaahay muxuu ka dambeysay subxaana wa tacaala?
walmawcidati alxasana.
Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuurun raxiim. Marka addoonka inaad Ilaahay jeclaysiiso ayaa fiican, ood ka waranto Ilaahay subxaana wa tacaala.
Rajo geliso.
Ha, nacam, taasa ka fiican inaad dadka erido oo Nacam.
baqdin geliso. Waana labada garab ee addoonka looga baahan yahay in uu ku duulo, alrajaau
Walkhawf, alkhawf walrajaa waa laba garab oo ku duulaya qof. Marka qofka laakiin daaciga ah waxaa la rabaa inuu xikmad badanaa bayna alfaynati walukhraa. Midda kale waxaa xukumaya hadba meesha uu taagan yahay, mowqifka uu taagan yahay baa xukumaysa. Guntiga gabagabadii waxaa la rabaa uun inuu noqdo naxariis burqanaysa, maadaamay diintu tahay diin raxma oo mid aan keenin markaas in qofkiina ay ku rido lugooyo, ay ku rido. Dadka qaarkood baa laga yaabaa iminka, qaarkood baa laga yaabaa inay dhahdaan Allahu gafuur raxiim, maxsiga sameen waxa Allahu gafuur raxiim, laakiin de waxaan ognahay dhinaca kale
an Allaha shadiid alciqaab.
Nacam, inuu yahay Ilahay shadiid alciqaab. Labada suurat Alxijri, nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Laakiin de naxariista Ilaah baa horeysa mar walbana. Waxaan sheegnay ana raxmat Allahi sabaqat Ghadaba.
غضب.
Marka Qur'aankuna tarhiib iyo targhiibba waa uu adeegsadaa. Haddana waxaa loo baahan yahay inagoo usluubkii iyo qaabkii Nabiga sala Allah alay wasalam dacwadda uu wadayey siduu ku ahaa saxaabadiisa, asxaabtiisa, xataa dadkay wada dagaalamayaan siduu ku ahaa inaynu ahaano baa la rabaa. Waxaana taasi ku imanaysaa inaynu kitaabkii akhrino, siirihii Nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Marka waxaa inoo soo baxaya sida la rabo in Ilaahay subxaana watacaala addoomaha loogu xidho. Addoomaha Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa xisaabin doona, Ilaahay bay xaggiisa u noqonayaan. Adiga haddii aad daaci tahay oo wadiifadaadu ay tahay wadiifadii rasuulka sala Allah alay wasalam, waxaa laga rabaa inaad adeegsato qaabkii rasuulku sala Allah alay wasalam Dacwadda u waday oo dadka ugu yeedhay diinta.
uu adeegsaday. Waxaynu leenahay yaa Cabdallah, man aladii yamnacuka alyowm an tacuuda ila Allah?
Wakaa cid alla cid kaa mancinaysaa maanta ma jirta inaad Ilaahay xaggiisa u noqoto.
Inaad Ilaahay xaggiisa usoo noqoto.
Ha, Allahu akbar.
Sheekhana alkariim, waxaynu ku dhaqaaqaynaa gunaanadkii barnaamijkeena. Su-aasheena ugu dambeysa waxa weeyaan, qofku sidee buu naxariista Ilaahay ku gaari karaa?
Allahu akbar. Ta ugu waxa weeyaan ugu cajabta badan, waxaa jira xadiid saxiixa oo uu warinayo Thaclabat Alkhushani oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, maya, waxaan u malaynayaa Shadaad ibnu Aws weye, Shadaad ibnu Aws, saxaabigaasi jaliilka.
Mara ukhra.
Nacam. Waxaa jira saxaabiga Shadaad ibnu Aws radia Allahu canhu ardaah ayaa rasuulku la hadlay sala Allahu alay wasalam.
Waxa uu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu baray kelmado cajiiba. Wuxuu uhi: yaa Shadaad, ida iktanaza annaasu aldahaba waalfida, markay dadku ay kaydsadaan dahabka iyo fidada, lacagta, dirham, diinaar, dollar, markaad aragto dadkiioo adduunyo ku mamsan oo kaydsanaya lacagihii, faknuz, waxaad adu kaydsataa haaulaai alkalimaat, kalimaadkan soo socda. Marka kalimaadkan soo socda waa duco wey Ilaahay u weydiisanaya subxana wa tacaala. Allahuma inii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala alrushdi wa as'aluka muujibaati raxmatik wa cazaa'ima makfiratik. Waxaan u socdaa waxa ay tahay oo maxalu shaahidkeen uu yahay wa as'aluka muujibaati raxmatik. Maxaa halkaa inu ka dhanansanaynaa? Naxariista Ilaahay waxyaabo lagu helaa jira, waana tan su-aasha aad weydiisa weeye.
Xadiiskan yaro macnayno.
Ha, waxa weeye, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dheh, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa athabaata fi lamri, inaan ku sugnaado amarta diinta, inaan ku sugnaado. Alamru waxa weye addiin. Ilaahu diinta inaan ku sugnaado ayaan ku weydiisanaya. Ra'su lamri Alislaam.
alislaam.
Alamru yani amru diin. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa athabaat fi lamri waalcaziimata cala arushdi. Sidoo kale waxaan ku weydiisanayaa casiime iyo markaasi qasad inaan u yeesho toosnaanta iyo hanuunka sidii aan u samayn lahaa. Inay dad badan waxaa jira xaqa garanaya, laakiin qasadkii laga qaaday, casiimadii laga qaadaa jirta. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa muujibaati raxmatika, naxariistaada waxyaabaha ii waajibinaya aan ku helayo, wa cazaa'ima makfiratika, iyo sidoo kale dembi dhaafka waxyaabaha aan ku gaadhay aan ku weydiisanaya. Wa as'aluka xusna cibaadatika wa shukra nicmatika, waxaan ku weydiisanayaa cibaado wanaagsan inaan Ilaahu kuula imaado, iyo wa shukra nicmatika, nicmooyinkaaga inaan kaaga mahad celiyo. Wa as'aluka qalban saliiman, waxaan ku weydiisanayaa qalbi caafimaad qaba, wa lisaanan saadiqan, iyo carab markaasi run sheega ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Wa astakfiruka min kulli, wa asaluka min kulli ma taclam, min khayri ma taclam, wa asaluka min khayri ma taclam, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahow khayr waxaad ogtahoo dhan. Wa acuudu bika min shari maa taclam, waxaan kaa magan galayaa shar waxaad ogtahoo dhan. Wa astakfiruka limaa taclam, waxaan dembi dhaaf Ilaahu kaa weydiisanaya subxaana wa tacaala waxaad ogtaheen sameeyey. Fainaka anta calaamu lguyuub, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidkeenu waxa weeye wa muujibaati raxmatik, asaluka muujibaati raxmatika. Macnaha waana su-aasha aad weydiinaysay hadda ee ahayd maxaa naxariista Ilaahay ku helayna. Waxaan ku helaynaa kow, Ilaahay iyo rasuulkiisa la ateeco. Kow, taacatullaahi wa taacatu rasuulihi. Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: wa atiicu llaha wa atiicu rasuula lacalakum turxamuun. Ilaahay ateec, wa atiicu llaha warasuula lacalakum turxamuun. Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, waxaad mudantihiin inaa idin naxariisto. Waxaan ku helaynaa alixsaan fi lcamal, inuu qofku camalkiisa wanaajiyo. Wuxuu Ilaahay yidhi: ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Waxaan ku helaynaa Alla ka cabsiga, taqwada ayaynu ku helaynaa. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: fasaaktubuha liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaa. Waxaan ku helaynaa inaynu dadka u naxariisano, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaheena soo geliyey, ama ay noo shaqeeyaan ama markaasi ubadkeenna ha noqdaan, inaynu u naxariisano, ama hay noo shaqeeyaan ama ubadkeenna ha noqdaan ama cid kaleba ha noqotay, ama de makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, xayawaanka Ilaahay abuuray, inaynu u naxariisano. Waayo rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Allaha raxmaanka u naxariisanay. Wuxuu yihi: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. U naxariista cidda dhulka ku nool, Ilaahay baa idin naxariisanaya idinka. Yarxamkum man fi samaa. Soo maaragtid? Waxaan ku helanaa naxariista altadabur bilqur'aani alkariim, kitaabkan raxmadda ee Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo dejiyay inaan ku tadaburno. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Waxaa mudantihiin laydin naxariistaad mudantihiin. Guntiga gabagabadii, muujibaatu raxmatillaahi aad bay u badan yihiin. Hadda inta aan sheegnay waxaan odhan karnaa waa usuushii, waxaanay markaasi oo bilowga uu yahay.
Taacatu llahi wa taacatu rasuulihi sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay iyo rasuulkiisa in la ateeco naxariis baynu ku helaynaa. Towbada naxariis baan ku helaynaa, towbada naxariis baan ku helaynaa. Ninkii aan sheegaynay ayaa rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam, waxaan garanayaa, inii laa acrif, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan garanayaa aakhira ahli nnaari khuruujan min annaar, ahlu naarka ninka ugu dambeeya naar ka soo baxa. Haddaba loo fiirsan, ninka ugu horreeyey maaha, waa ninka ugu dambeeya naar ka soo baxaya, iyo wa aakhir rajul dukhuul aljanna, iyo ninka ugu dambeeya, wa aakhira ahli ljannati dukhuulan, iyo ahlu jannaha ninka ugu dambeeya jannada galaya. War hadda u fiirso, waa ninka ugu dambeeya naar ka soo baxaya iyo ka ugu dambeeya jannada Galaya.
galay.
Soo ma aragtid? Markuu ninkaas yimaado ayaa waxaa lagu odhanayaa, waxaad u soo bandhigtaan dunuubtiisii yaryarayd, ha loo soo bandhigo. Marka loo soo bandhigo, waxaa ku jirta weliba waxaad ka qarisaan dunuubtii waaweyneed, ka qariya, yaanu arkin. Addoonkii wuxuu muxuuha ku sugan yahay mowqif laa yani aad u casiiba. Markaasaa lagu odhanayaa, ma garanaysaa maalinkaasaa samaysay, maalinkaasaa samaysay, maalinkan samaysay, ma garanaysaa? Markaasuu odhanaya, nacam, berri dafiraad ma jirtee, nacam buu rabbi, waan garanaya. Waxaa uu odhanaya Allah subxaanahu wa tacaala, ma dembigaa aad aragtee aad qiratay, fa ina laka makaana kulli sayi'atin xasana, sayi'a kasta iyo xumaan kasta xasana lagugu bedelaya. Markaasaa ayuu markaas soo qaadanaya, wuxuu leeyahay, yaa rabbi, camiltu ashyaaa laa araaha huna, ashyaa baan qabta halkan kuma arkayo.
Kuwii waaweynaa laga
Kuwa waaweynaa wuxuu rabaa in xasanaadna uu ku helo kuwaas, ma aragtid? Hada kulluhu waxa weeyaan mawduuceeni muxuu ahaa raxmadda iyo naxariista. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Allahu naxariisto.
Amiin.
Ummadeennan maxaa la dhahdaa?
Ummat raxma.
Ummatun marxuumaha.
Almarxuuma.
Khalaas, Ilaahay baa inoo naxariistay, wax badan baa lainooga naxariistay. Marka naxariistaasun baan insha Allah aan dadkana ku dhex faafinaynaa, naxariistaasun baan dadka ugu yeedhaynaa. Waxaan leenahay uun fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Ilaahay waa naxariis badan yahay, addoomaha Ilaahay uu soo noqda, Ilaahay uu toobad keena. Satajiduuna rabban tawaaban raxiiman ghafuuran baad heli doontaan. Waman yadlim nafsahu, haye, waman yacmal suu'an
aw yadlim nafsahu
uma yastakfir illaha yajid illaha ghafuuran Raxiima, yajid illaha ghafuuran raxiima.
raxiim. Jazaak Allahu khayr.
Ilaahay subxana wa taala inoo dambi dhaafo.
Aamiin sheekhana, Ilaahay subxana watacaala ka abaalmariyo. Runtii mowduuc aada u muhiima buu ahaa. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa bishaa barakaysan ee mowduucaasi bixi doono inuu Ilaahay dembigeena dhaafo, inagana yeelo kuwa loo naxariisan doono insha Allah, Kuna guuleysan doona jannooyinkiisa bishaasi khayrka badan.
Aamiin. Aamiin.
Runtii naxariista Ilaahay ma aha, uma noqon karto ruksad oo qofku uu u daliishado in uu macaasi ku sameeyo. Waa albaabun Ilaahay ugu talagalay in qofku uu Ilaahay ugu soo noqdo, Ilaahay ugu toobad keeno. Waa daafic ama riixe ku riixaya in uu addoonku dareemo, dhadhansado macnaha dhabta ahee uu addoonka u yahay. Waxaa laga maarmaanaya in addoommadu dhammaantood aanay ka quusan Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa, Ilaaha arxamuraaximiinka ah ee inta naxariisata ugu naxariista badan. Mawduuceena maanta mawduuc aad u qiimo badan buu ahaa. Qof kasta oo barnaamijkeena halkan soo gaadhay aad baan ugu mahadnaqaya waqtigiisa qiimaha badan ee uu soo geliyey naftiisa, diinta Ilaahay barashadeeda iyo dhegeysigeeda iyo naftiisa inuu wax kaga bedelaba. Jazaaka Allahu khayran sheekhana, adigaa mudan in lagu mahad celiyo.
Baaraka Allahu fiik.
Ilaahay ka abaalmariya sheekh.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay miisaankaaga xasanaadka kugu daro.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay awlaadaada iyo caafimaadkaaga iyo cilmigaaga iyo cuudkaaga iyo camalkaaga baa kugu barakaya sheekh. Jazaak Allahu khayran sheekh. Ila liqaa biidn illahi tacaala.
Baaraka Allahu fiik sheekhana.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.